Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay saamaynta Israa'iil ay ku leedahay doorashada ka socota dalka Maraykanka. Dagaalka Qasase muxuu yahay lugta uu ku leeyahay doorashada Maraykanka? Dad badan oo arrimaha Maraykanka iyo Israa'iil falaqeeya ayaa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo siyaasiyiintu ay ku tilmaamayaan nin aan la isku halayn karin, oo qoraaga maqaalkan aan idiin soo gudbin doono uu ku eedeynayo inuu yahay nin beenlow ah, inuu doonayo inuu fursadda xisbiga Dimuqraadiga uu ku guulaysan lahaa meesha uu ka saaro si uu ugu soo baxo doorashada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo u sharaxan xisbiga Jamhuuriga, kaas oo si cad u muujiyey taageerada Israa'iil, islamarkaasna xitaa intii xilku u hayay safaaradda Maraykanka ka soo raray magaalada Talaabiib, keenayna magaalada Qudus ee la haysto dhowaan. Sidoo kale Donald Trump waxa uu sheegay in qariiradda Israa'iil ay tahay mid kooban, loona baahan yahay in la ballaariyo. Aragtidaasi waxaa laleeyahay waxay ka turjumaysaa fikradda ay qabaan Netanyahu iyo xubno ku dhowdhow xukuumaddiisa iyo Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda mayalka adag oo aaminsan in la sameeyo waxay ugu yeereen Israa'iisha ballaaran ama Israa'iisha weyn oo dhul badan ka qabsan karta meelo badan oo ka mid ah waddamada Carabta. Haddaba qoraaga lagu magacaabo Thomas Friedman ayaa waxa uu qoray maqaal dheer oo ciwaan uga dhigay "Tani waa wax ay muntaysan doonaan kii soo baxa Trump oo xisbiga Jamhuuriga u sharaxan iyo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan, iminkana ah madaxweyne ku-xigeenka, waa haddii uu guulaysto Netanyahu." Haddaba maxay yihiin waxyaabaha la yaabka leh ee ninkan uu ku qoray maqaalkiisa oo xitaa laga yaabo saameyn inay ku yeelato doorashada ka socota waddanka Maraykanka? Maalinimadii shalay mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxay leeyihiin, si cadna warbaahinta ay ugu sheegeen, dagaalka ka socda Maraykanka Gaza waxa uu saameyn ku yeelanayaa doorashada Maraykanka. Sidoo kale waxay leeyihiin inta xabajoojina ay u baahan yihiin Netanyahu iyo Yaxya Sinwar ayaa Maraykanku u baahan yahay. Maxaa loola jeedaa arrintaas? Maxayse tahay saameynta arrintan ay ku yeelan karto doorashada ka socota waddanka Maraykanka? Haddii doorashadaasi uu ku guulaysto Trump, maxay uga dhigan tahay dadka Falastiiniyiinta? Qoraaga ayaa ka jawaabaya arrintaas. Haddiise sidoo kale Kamala Harris ay guulaysato, maxay uga dhigan tahay xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadan imika aloosan? Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray Thomas Friedman uuna ku daabacay majalad wargeyska lagu magacaabo New York Times ee waddanka Maraykanka ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa maqaalkan waxa qoraagu uu ku bilaabay.
Qoraagan rugcadaaga ah Thomas Friedman ayaa dhaleecayntiisa ku jiheeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida uu maareyntiisa u xumayd marka ay timaado dagaalka Marinka Gaza iyo isku dayga uu rabo in uu ku badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo taa ka doorbidaya danaha kale ee waaweyn ee Israa'iil.
Ninkan qoraaga rogcadaaga ah ayaa toddobaad walba maqaal ku qora wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhahdo The New York Times. Waxa uu xusuusiyey madaxweyne Joe Biden in iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa haweeneyda la yidhahdo Kamala Harris, in Netanyahu uunan saaxiibkooda ahayn, bal taa beddelkeeda uu saaxiib ka xun yahay, isla markaana inuunan saaxiib la ahayn dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto oo ay ururka Xamaas haystaan. Wuxuu intaasi ku darayaa ninkan qoraaga ah in Netanyahu uu u isticmaalayo weerarkii ay Xamaas qaaday marmarsiiyo uu ku fogeeyo wadaxaajoodyada iyo inuu ilaashado danihiisa oo keliya, isagoo sidaa u sameynaya inuu mustaqbalkiisa siyaasadeed badbaadiyo iyo xataa haddii ay yaraysanayso jiritaanka Israa'iil ee muddada fog.
Waa gartay. Digniin buu Maxamed u diray Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka iminka ah, xisbiga Dimuqraadigana doorashada Maraykanka u tartami doonta November. Maxay tahay digniintan uu dirayo qoraagu?
Qoraagan rugcadaaga ah ayaa waxa uu u sheegay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, islamarkaana musharaxa u ah xisbiga Dimuqraadiga, Kamala Harris, in digniin ah in Netanyahu in uu badbaadinayo oo keliya mustaqbalkiisa siyaasadeed, uuna sameynayo wax walboo suuragal ah 2da bilood oo soo socota sidii uu ku yaraysan lahaa fursadaha ay Kamala Harris ku guuleysan lahayd doorashada madaxtinimada. Wuxuuna dardar gelinayaa fursadaha musharaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee ayada la tartamaya Donald Trump, inuu guuleysto. Waxa uu u sheegayaa gabadhaasi in ay ka baqdo in ay arrintaasi la kulanto. Isagoo la hadlaya madaxweyne Bidenna waxa uu leeyahay qoraagani: "Ii sheeg," buu leeyahay, "haddii Netanyahu uu ku sirsiranayo taleefon kasta oo labadiina aa ku wada hadashaan, waxaad jeedisaa bayaano dhiirigelin oo ku saabsan in xabad joojin Marinka Gaza laga gaaro ay dhowdahay. Iyo waxaa kaloo uu kuu sheegaa, waxaa kaloo u sheegaa taageerayaashiisa wax ka duwan wixii uu adiga kuu sheegay." Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa Netanyahu inuu yahay waxyaabaha sababaha keenaya in uu horseedo in uu la yimaado xeer jajab ah waxaan rabaan samaynayaa. Taas ayaa keentay in ninkan qoraaga ah u bilaabo inuu qoraal ku sameeyo Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay: "Saraakiisha waddanka Maraykanka waxaan u sheegayaa runta marka loo hadlayo si gooni gooni ah. Been ayaan sheegayaa marka aan dadka hortiisa joogo. Bariga Dhexe laakiin way ka duwan tahay. Saraakiisha Maraykanka marka ay joogaan sida gaarka ah run ayay isugu sheegaan, laakiin shacabkooda been ayay u sheegaan." Waxa uu leeyahay qoraagu, marka Bariga Dhexe marka la joogo, saraakiisha waxaa loo sheegaa been marka shirarka gaarkaa lala galo, runtana waxaa loo sheegaa shacabka. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay, waxaan kula talinayaa Biden, waa qoraagan Friedman, in uunan marnaba abadkiis aaminin wixii loogu sheego shirarka, gaar ahaan wixii uu Netanyahu u sheego. Waa inuu keliyu aaminaa ama dhegaystaa waxa ay ka yidhaahdaan ama u sheegaan shacabkooda marka ay ku hadlayaan afafkooda hooyo. Qoraagan ayaa oo hadalkiisa ama qoraalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ogaado xeerarka ay ku dhaqmayaan madaxweynaha Maraykanka Biden iyo Netanyahu marka ay timaado Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Biden maamulkiisa waxa uu farsameeyey siyaasad iyo xulufo goboleed, saaxiibo ka soo bilowda Japan, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed iyo Philippines ee gobolka Asia Pacific, ku imaanaysa Hindiya iyo gacanka Persia, iyo xataa wadamo NATO ka tirsan oo reer Yuruba.
Waa garta. Waaya, aan ku soconno qoraalkan lagu daabacay wargeyska New York Times. Marka maxay yihiin danaha ay leeyihiin ama heli karaanba Maraykanka iyo Israa'iil? Qoraagu uu sheegi karaa faa'iidooyinka ay heli karaan maxay yihiin?
Maamulka Maraykanka xigmadda ugu wanaagsan ee inuu raadiye ay tahay waxa weeye in xeer jajabka madaxweyne Biden ee uu ku raadinayo xabad joojinta marinka Gaza iyo in maxaabiista la kala bedesho in lagu adkeeyo muhiimadda iyo hadafyada Maraykanka iyo Israa'iil ay gaari karaan, kuwaasoo aaminsan yahay ninkan qoraaga ah inay horseedi karto xabad joojin joogtaa in laga gaaro marinka Gaza, Israa'iilna loo soo celiyo maxaabiisteeda. Waxay sidoo kale fursad siinaysaa ciidanka Israa'iil ee daalan inay helaan nasashada ay aadka ugu baahan yihiin, maxaa yeelay xabad joojinta Gaza waxay sidoo kale qasbaysaa in ururka Xisbullah uu asna xabad joojin sameeyo. Haddii Israa'iil ay ogolaato wadahadallada lala gelayo maamulka Falastiiniyiinta ee lagu abuurayo laba dowladood oo iska warbartaagan, qoraagan Maraykanka waxa uu saadaalinaya intaa ay dhabaha u xaari karayso in waddanka Sacuudi Arabia uu xiriir caadiya la yeesho Israa'iil, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay guul istraatiiji ah oo Israa'iil usoo hoyatay. Waxaa sidoo kale ay abuuri kartaa guushaasi xaalado ah in ciidamo nabad ilaaliyaal ah marinka Gaza loo diro oo ka imaanaya wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Masar, iyaga oo wada shaqayn toosa la leh maamulka Falastiiniyiinta oo maamulkiisa la xoojiyey. Israa'iilna waxaa aanan qasab ku noqon doonin inay xoog ku haysato ama si joogta u joogto marinka Gaza. Maamulka xukuumadda Falastiiniyiinta ee Abu Mazen ayaa waxaa lagu bedelayaa Xamaas, hadii si kale loo dhigo, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah oo Maraykan Yahuudi ah.
Waa gartay, waayahay, waa arrin weyn. Dhinaca kale, muxuu ula jeedaa markuu leeyahay waxaa jira dagaal u dhexeeya caqiidooyinka ama qiyamka?
Xeer jajabka madaxweyne Biden wuxuu si toosa ugu dhacayaa, buu leeyahay, qaabka uu u dhaqmayo Netanyahu, taasoo bartilmaameedku uu yahay in la sameeyo wax walba oo karaankooda ah Netanyahu ee looga baaqsanayo in nidaamka geedi socodka Falastiiniyiinta ee la amba qaado, taasoo u baahnaan doonta in dadka deegaanada loo sameynayo in ay daanta galbeed looga sameynayo inay dhulka qaar bixiyaan. Taasna waxa ay dhabarka ka jebinaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xulafadiisa ee midigta fog ah. Sanado badan Netanyahu waxa uu xaqiiqsanayay in Falastiiniyiintu ay kala qaybsanaadaan, aynan marna awood u yeelan in mowqifkooda u midoobo. Wuxuu sidoo kale xaqiiqsanayay inay Xamaas noqoto xukuumadda keliya ee ka shaqaysa marinka Gaza, sida uu ku andacoonayo qoraagan Yahuudiga Maraykanka ah ee Friedman la yirahdo.
Waa gartay, waaya, gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijkan ku dhownaa. Maxay tahay marka dhibaatooyinka Netanyahu uu ku sameeyey maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey? Halkaas ma faahfaahiyey?
Qoraagu waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu sameynayaa wax walba oo awoodiisa ah oo uu ku karaamatari karayo ama uu ku ceebayn karayo ama uu ku yaraysan karayo maamulka Falastiiniyiinta oo Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, maadaama uu aqoonsaday Israa'iil, ogolaadana heshiiskii ama geedi socodka ahaa ee Oslo, isla markaana uu xagga ammaanka kala shaqeeyo Israa'iiliyiinta. Wax xushmadu istaahilo ma jiro, wixii looga baahnaa oo dhan waa laga helay. Waxaadna moodaa in ilaalinta amniga ee daanta galbeed uu ka shaqaynayay, Israa'iilna kala shaqaynayay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu qoraaga sidoo kale sheegaya in uu sii joogo masraxa siyaasadeed ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a waxyaabaha Xeerar jajabka Netanyahu ka midka ah si looga baaqsado ama uga baaqsado in xabsi loo taxaabo markii lagu soo oogo, waa Netanyahu, dembiyo ka dhan ah isaga oo ay ka mid yihiin musuq maasuq oo lagu soo oogay 2019-kii, musuq maasuq, laaluush iyo in uu aaminaadii shacabka Israa'iil ay ku aamineen xilka uu khayaamooyin badan ku sameeyey. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa Yahuudda xag jirka ah ayaa waxay isku afgarteen Netanyahu in uu sii wado awoodda ilaa iyo inta uu awoodda uu joogana, gaar ahaana Daanta Galbeed iyo marinka Khazana uu u maareynayo sida iyaga rabaan. Waxa weeye xukuumaddiisu ma dhacayso, laakiin haddii uu ka baxo xeerkaasi xukuumaddiisa waa ay dhacaysaa, sababtoo ah sida uu qoraagan qorayo, Netanyahu waa fahamsan yahay fariintaasi ka imaanaysa qolyahaasi xagjirka ah, wuxuuna isku dayayaa in uunan dhammaynin dagaalka ka socda marinka Gaza si uu u gaaro ama ilaa uu ka gaarayo guul taam ah. Taasna waxa ay caqabad ku tahay nabadeyntii, gaar ahaan wixii iyo sidii loo maamuli lahaa gobolka ama deegaanada Falastiiniyiinta.
Waa garta, Maxamed, waanu ku soconaynaa barnaamijka. Daawadayaashana waxaan u sheegaynaa qodobo muhiim ah oo mawduucan ku saabsan ayaan u gudbi doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheenna. Waxaynu ku jirnaa sheekadii baynu ku soconaynaa maqaalkii uu qoray Thomas Friedman oo uu kaga hadlayey saamaynta doorashada Maraykanka ay ku yeelanayso marka la eego xaaladdan imika ka socota Bariga Dhexe. Maxamed, dhidibka Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar waa udubdhexaadka hadda arrinta la isku hayo. Qoraagu halkaas muxuu ka sheegay xeeladaha juruglaya ku xeeran halkaasi? Bal inoo faahfaahay meeshaasna.
Qoraagan ayaa waxa uu cambaarin weyn dhabar kaga tuurayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, gaar ahaan wararkan uu ka sheegayo Philadelphia oo ah xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar, kaasoo ah marin muhiim u ah Falastiiniyiinta oo agabka gargaarka iyo waxyaabaha kale daruuriyaadka ay usoo maraan. Wuxuuna sheegayaa mustaqbalka waxaa xeerinaya qofkii meeshaasi maamula. Qoraagani waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in wax allaale iyo waxa uu samaynayo oo dhan inay yihiin been abuur iyo khiyaamo. Haddii dib loo noqdo, aan ugu noqdo buu leeyahay ninkan qoraaga ah, tartanka loogu jiro Aqalka Cad ee Maraykanka ee tartanka bisha November la qabanayo ee madaxweynaha lagu dooranayo, waxaa cad buu leeyahay, sida uu ku xusayo maqaalkiisan uu ku qoray wargeyska afka dheer ee New York Times, In Netanyahu uu fahamsan yahay in Kamala Harris ay khatar ku jirto haddii dagaalka Gaza uu sii socdo ilaa iyo Israa'iil ay ka gaarayso guul taam ah. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga waa Harris, wax ay heli doonto ma jirto. Cambaareyn bay kala kulmaysaa shacabka, gaar ahaan waxaa laga yaabaa inay weydo codadka dadka Yuhuudda ah ama inay ka aamusaan oo cod siin waayaan. Waxaa sidoo kale codad ka waayeysaa Carabta iyo Muslimiinta ku nool gobolka Michigan ee ah gobol aada muhiim u ah. Sidaa daraaddeed Harris waxaa laga yaabaa inay xaalad adag la soo gudboonaanayso mowqifkay qaadataba, hadday Falastiiniyiintu taageeri lahayd iyo hadday Israa'iil taageeri lahayd. Friedman ayaa waxa uu aaminsan yahay marka in arrintani ay u muuqanayso in ay gabadhaasi musharaxadda u nugushahay codadka Yahuudda Maraykanka ah iyo codadka Carabta Maraykanka ah, labadoodana ay muhiim u yihiin, labadoodana ay isku heli kareen. Haddii Netanyahu uu ku guuleysto inuu gaaro hadafyadiisa, asagaa guuleysanaya. Waxaa sidoo kale guuleysanaya Trump. Israa'iil waa ay guuldareysanaysaa, Gazana waxa ay noqonaysaa xaalad khatar ah oo burbur ah. Ciidanka Israa'iilna waxa ay kala kulmayaan caqabado. Israa'iilna waxa ay noqonaysaa dowlad faraha laga qaad ah oo ebedkeed ku noqota stamp ama shabad ku dhegtay, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa ninkan qoraaga ah ee roog cadaaga ah ee Yuhuudka Maraykanka ah.
Waayahay Maxamed, barintaas aynu ku ekayno qoraalkan uu qoray Thomas Friedman ee lagu daabacay wargeyska New York Times. Qoraalka waxaa ku xusnaa ciidamo in la geeyo gobolkan ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, in la geeyo Marinka Gaza. Arrinkaasi horay Falastiiniyiintu way u shireen, waxay yidhahdeen waa qadkii casaa, waxaasna ma dhici karto. Marka sidee arrintan ilaa iyo hadda loo wadwadaa oo ay suurtagal u tahay haddiiba Falastiiniyiintu ay diideen oo yidhaahdeen ma aqbalayno ciidan, waxaan ula dhaqmi doonaa cidduu doona ha noqdee sida Israa'iil aynu ula dagaalamayno oo kale?
Su-aashaas waa su-aal fiican wey. Su-aashaas laba weji oo jawaab ayay leedahay. Ninkan qoraaga ah marka ugu horeysa waa Yuhuud. Waxaa laga yaabaa dadkii mugdiga kula heshiinayey oo shaqada la waday hadda markay arkeen in bahashii dhan hungowday inuu ceebeynayo. Dadkii ka shaqaynayey in ciidan nabadgelyin ay ilaaliyaan ee Carbeed hadda inuu ceebeynayo oo uu soo bandhigayo in ay si qarsoon ula shaqaynayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Taas waa mid, iyo wadamada kale ee gacansaarka la leh Maraykanka. Midda labaad oo iyadana muhiimka ah ee ah inuu carabaabo ay tahay waxa weeye, dalalkan markii horeba maba ay islahayn Falastiin ayaa wax ka noolaanaya. Maamulka Falastiiniyiinta ha noqoto, Abu Maysan ha noqoto, waad aragtaa isagoo wax walba ogolaaday in aanan xushmad iyo qiimaba uuna Israa'iil xaggeeda kala hayn. Tan kale oo ayadana ceebta weyn ku noqonaysa waddamada qaar waxa weeye in weli ay u hanqaltaagayaan in heshiis caadiya ama xiriir caadiya Israa'iil in lala yeesho. Awalba waa la lahaayeen, laakiin laguma dhawaaqayn. Hadda waxaad moodaa labada dhinacba in ay abuureyso xasaasiyad ka abuureyso dalalkii saaxiibka la ahaa ee mugdiga kula shirayey. In daawadayaasha HBN ay ogaadaan waxaasna waa muhiim wey.
Aad iyo aad. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabaadiino.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal.
American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.